Xidhay hadda maqalku ma fiicanyo, ma jiraa, la maqli karayaa? Waata aad baad umahadsanta walaasha Madiina. Kolkaa maqalku ma jira, si fiican bay la maqlayaan, bas codku inuu fiican yahay maan rabaa oo iska habaataq maahine. Waxaan rabaa bal inaad haddaad maqlaysa iisoo sheegtiin. La musique est fort, mais on t'entend. Merci beaucoup. Bal insha Allah. Hay, aad aad iyo aad baad mahadsantii walaalahay meesha ku jira. Inta dambena kulley wayna dhegeysan doonaan. Aada uma lihiina idhahda soo bata, soo bata, uma baahno. Ummadda hadday ka helaan cajiladda way dhegeysanayaan, hadday ka helina dee waa iska caadiyo. Waxyaalo badan oo malaha ka muhiimsan baa jira ay la socon karayaan insha Allah. Markaa kolleyba markaan soo sheegay sawir baan soo dhigay. Sawirka macnihiisu wuxuu ahaa l'image vaut mille mots. Marka macno badan bay ku daaban tahoo kolley waxaan jeclaada ummadda reer Jabuuti inay waxoogaa bal ka fiirsadaan, eegaan maanta xaaladdu dalku aad uu marayo, aad bay u adag tahay. Kolleyba waxaad ogeysid dee kuwan oo mucaaradkii kolleyba waxun uun sheegayay, bal taamalihina waxaan leeyahay Allah dalka noo badbaadi, ummadda noo badbaadi baan leenahay. Wax wanaagsanna dalka waan rabnaa, ummaddana wax wanaagsan baan la rabnaa. Waxaan rabaa ummadda reer Jabuutina inay acteur ka noqdaan isbeddelka dhacaya iyo wixii jiraba inay ka noqdaan baan jecelnahay, halkay hadda iminka ka daawanayaan. Marka cajaladahan aan soo sheegayo waa cajaladaha aan ugu talagalay inaan qasaasan la hadlo inta dibadda joogta, inta dalka joogta. Inta dalka joogtana waxaan leeyahay 60% kulley baktigaa xalaalo xayraan bay ku jiraanoo nolol maalmoodkii daba caymadayaanoo waxaanaan ka hadlaynaba dhibta haysataa kaga badan. Kuwaana waxaan Allaha ka dulqaada baan leeyahay. Laakiin waxaan la hadlaya waa 40-ka bursaa, 40%-ga dalka jooga ee saddex waqti cuni karaya, ee telefoonkooga ama waxooga ku shuban karaa, unité ku shuban kara, aanan ka walwali karin de inay markaa halkaa baataqayno aan hadlayno inay annagana dhegaystaan, ay eegaan. Waxaan leenahay hadday sax tahay masaxaan, in YouTube-kana ay galaan, Facebookana ay galaan, Instagram-ka ay galaan, TikTok ay galaan, waxaa u fasaxayso. Kuwa kale kulley xaaraan bay ku jiraan baa. Bal intaan karaarin waxaa lay bartay ummadda reer Jabuuti dhammaantood, inta dalka joogta, inta dibadda joogtaba, waxaa sidii caadaha ku salaamayaa salaanta islaamka, salaanta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, sidii caadayd waxaan bihinaa Raxmaanka Raxiimka Tawaabkaanu baryaynaa inuu noo dambi dhaafo, inuu anigana qasaasan hadaladii hagaajiyo. Ma raba in halkaa gaf iga dhacaan oo dad aan iska weeraro. Wax wanaajuun baan leenahay weji. Maantana nin xil u socdo meehiyo, haddii da-dii baa timide dhulkan aan iska joogniyo, kol Afrika iska tagnoon, ehelkiiyo hoosta ka soo galnoon, hawadii aan soo neebsano ma rabnaa. Laakiin wax alla waxaan xil u soconno ma jiro. Wax aniga taas iga tahay dee ummadda kalena moojaante waxay tahay wixii da'yarta xaq buu leeyahay inuu iska ambisiyo iska noqdo. Ummad wixii naga dhimantay Allah naxariistaan leenahay oo jannadaa ka waraabiyo. Inta kale xanuunsanna waxaan leenahay Allah caafimaad ha siiyo. Inta caafimaadka haysta waxaan leenahay Allah caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta gacanta baadilka ku jirtay maanta nila hadlayo ay axad tahayna xabsiga gabood ku jirta ee dhibaatooyin badan ku jirtana waxaa Allah ka dulqaado, Allah gacanta baadilka ku dulqaado. Ummadda reer Jabuuti dhammaantoodna waxaa le Allah weebkaa ku dulqaado, ha noqdo kuwii tashada ee dalkooga iyo meelu ku socdo u maareeya ee dee gacanta ku qabta, noloshooda ku qabta. Mana iloobayno dadkii walaaleen Palestina, waxaa Allaha gargaara baa laya kulley dulanku soo dhammaan. Marka horta kow bal waxaan rabaa in aan waxoogaa yar wax toobi ka baxsan la hadlo. Nin baa jira aad emisyoonkiisa aad u dhegeysto. Ninkaa waxaa dhahdaa haddii laiga gaadhsiin karo do anu kulley contact ma lihin. Soomaali hadday dhegeysanaysa iga gaadhsiiyaan ninkan emisyoonkiisa aad u dhegeysto, waa kaftanka siyaasadda Cali Xaraare. Cali Xaraare doorashada horteed wuxuu ka hadlay, wuxuu ka yara faalloonayay Kamala Harris iyo ninkii Donald Trump oo kulley way kala baxeen oo Donald Trump baa meeshii qabanaya. Wuxuu ku macnaynayay iyo halqabsi uga dhiganayay dumarka dagaalada ku jira iyo hadday qabato buu yidhi, nacam, gabadhaas hadday qabato dalka khatar galay bay lahaa, oo hadday gacanta ku qabato nuclearkiiba gacanta ku haysaa, wax kastaa ka sugtooba. Dumarkuna waa kuwa dagaal wuxuu qaatay metalo u qaatay dagaal ka socda Somaliland ka socda le Allah umadaana isku qalbigu buraha isku maryeelaya Dhulbahanti iyo dowladdii Somaliland saaq isleynaya. Labada waa walaalihiin weji, nina uma xalayno. Allah waxaan leenahay burcad calooshaas isku marya.
Markaasi wuxuu ku macnayn wuxuu dumar baa halkaa dagaal wada, TikTok dumar baa dagaal wada. Kamala Harris hadday qabatana iyadoo gacantii ku haysa nuclearkii, waxaa dhici karta inay tuurtaba. De aniga fikraddaasi wallahi waan fikrad ka duwan baan qabaa. Waxaan leeyahay, walaalow Cali Xaraarow, dumar haddii uu adduunku degan yahay, waa dumar wuxuu ku degan yahay. Hooyo haddii wax barato, carruurba wax barata. Reerkuu hooyo degan yahayna reerkuu degan yahay. Adduunka u fiirso, dalalka ay dumarku ay ku badan yihiin, ay mas-uuliyado badan ay ka hayaan, waa dalalka ugu nabad fiican wey dalka. Dumar waxma baabiyaan, waa rag waxa wax baabiya. Dumar waxba geeda ma gooyaan, waa rag waxa geeda gooya. Dumar dagaal ma horkacaan, waa rag waxa dagaal horkaca. Marka waxaan leeyahay, haddii ay jirto, mar yar fiirso inta dale adduunka jirta, inta daleed adduunka jirta, dalalka ay dumarku ay ka badan yihiin ragga, ay weli mas-uuliyad ahaayaan, ayay nabaddu ay joogtaa. U fiirso dalalka ay dagaaladu ku socdaan, waa dagaalada Afrikaanka ee dumarka waxba u golin wey. Taa halka haddaan ka baxo, kolley waxaan usoo galay maanta inaan dhowr qodob aan ka hadlo. Waxaa weeji qodobka u dambeeya waa qodob muhiim oo wax nila qaybsan doono. Dadkii waxaa kale aaminsan way khaldaansan malihi, anigaa saxsan malihi. Waxaan rabaa inaan kala dhex gashay, laakiin marka ugu horreysa bal waxaan rabaa in aan niga dabageeyo oon maxaanku idhaahdaa aan iga dabageeyo. De kolley waad ogtihiin inuu madaxweynihii dalka Jabuuti uu maqan u baxay, nina kama qarsoono, waad ogtihiin. Haddaad ogtihiinna, waxaan jecelahay bal inaan waxoogaa nila qaybsadaan rabaa fikradan ka qabo oo nila qaybsado. Oo kolleyba waxaa jirtaa maalinteed waxaa soo sameeyey caricature baa soo sameeyo gaaban oo macnaynaya in dhegaysigu uu shay qaaliya yahay haddaad dhegaysanaysa. Waayo waxaa lagu tilmaamaa ummadda inta badan markuu qofku hadlayo ma dhegaystaan si u fahmaane, waxay u dhegaystaan inuu jawaabaan. Waa waxaana garab marina contextkii wixii laga hadlayo. Marka maalin dhawey telefisyoonka Jabuuti waxaa laga sheegay madaxweyne inuu baxay, inuu Faransiiska tagay. Annagoo iska ogeyn de inuu dhawaanta ka soo noqdo. Dhawaanta hadduu kasoo noqday, markuu dhawaanta ku maqnaana ay dhibaatooyin badan iyo hadallo badan dhaceen, inuu xitaa dhintayba, inkastoo qof dhimasho u saadinayo, wallahi Allaha caafiya leeyahay. Waa kii hadalla isdhex wadwaday, waa kuwii dib noo tusan soo noqday, waa kuwii isagoo restaurant university fulan tusay. Okay, waxaa haddana dib buu noqday, muddo dheerba maa dib buu noqday. Laakiin dib noqoshadii waxaa la yaab noqotay, waxaa weji in waxaa la yaab noqotay telefisyoonka Jabuuti laga soo geliyey. Kolkaas séquence telefisyon ku jirtaaba dee séquence baa jirta warkii laga soo gooyey au journalist ku sheegay inuu présidentgii dib u dhoofay, Faransiiska tagay. Marka waxaan rabaa inaan ka faallo haddaan dhegaysanana, dhegeysi waa shay qaaliya. Bal haddaan ka faallo dhowr qodob baan nii qaadan doonaa oo jecelana madaxiina ku xajisiin, dhowrkaa muu inaad xajisiin saan bal uga faallano dee see wuxu jiraan. Taana waxay nii caddeyn doontaa ininkaa go-aanka qaadan doona inaad garatiin inuu dalku haddeed virage khatara maray uu khatar ku jiro. Marka bal wana dhegaysiin, dhegaysta. Waxaan rabaa qodobadan ka soo qaadanayo dhegta ku hayo, waana journaalkii telefisyoonka salaasadii weji, séquence bay soo qaateen. Waa saacadii waxoogaa bay socotaa, waqti badan maa, waa saacadii waxoogaa. Waxaa lagu macnay inuu tagay, laakiin wax sawira présidentgii oo baxayo diyaarad fuulaya ma jirto.
Que le président de la République, son
Raali hada, waxbaa dhacay sii nagu celiya. Waxa weeye dhowr kelmood baan kasoo qaatay. Madaxweynihii oo salaasa baxay baa arbacadii dhawid baxay, arbaca madaxa igu haya. Haddaba marka dambe waxaa lagu xijisiiyey inuu visite privée tagayo, privéga xajiye. Haddana wuxuu ku xijisay isagoo privé yidhi ayuu haddana yidhi waa visite personnel, personnel igu xajiyey. Ma garan waxay privé iyo personnel kala qaadeen. Haddana waxay u dambeysiiyeen rarement bay yidhahdeen. Haddaba waxaan leeyahay mardi bay noqotay. Ummadda reer Jabuuti waxa lagu fiirsada waxa weeye inuu dhoofkan dhoof deg deg yahay. Waxaad goraysa waxa weeye mardidii maxaa dhaca dalka Jabuuti? Mardidii waxaa Jabuuti dhaca conseil des ministres dhaca. Marka waa markay wasiiruhu isku yimaadiin, marka qorshaha dalka laga hadlo, marka wax la magacaabayo, marka projet laga sheekeysanayo, waa marka howlgalkii wasaaraddii dowladdii xukuumad dalka haystay wey. Tiina uu sii kor waayey, uu ka baxay, waa mardi. Waxaa dalin wuxuu tagay waa visite personnel baa layidhi, visite personnel. Taana macno weyn bay sheegaysaa. Haddana tii laguma joogin, waxay tii u raaciyeen waa visite privée. Maxay ugu baahdeen personnel iyo privé labadaa kala duwan? Haddana waxay ugu dambeysiiyeen waa waxa qudhaatuu isku ogolaado, isku akordeeyo inuu tago rarement tago. Bal haddaba aan eegno. Haddaba Madaxweyne wuu ka baxay Jabuuti, ka baxay, dal kaluu tagay. Dalkaa uu tagay waa dalkii Faransiiska, waa dalkii shalay toolan lahaa uu dhintay iyo san buu yahay iyo dhiig baa ku furmay, dhawaan buu ku noqday, waqti badan muuma dhexaynba. Marka madaxweynuhu markuu dalka Jabuuti ka baxayo dal kala tagayo, dhowr siyaabood baa jirta. Waxay noqon kartaa visite officielle bay noqon kartaa, waa la ogyahay, telefisyoonka laga sheegaa, hawl buu u tagayaa, waa visite de travail weji. Kolka madaxweynaha dalka ee dhigiisu la kulmayaa, arrimo kaluu la sheekeysanayaa, waa taa visitka, waa visite officielle. Hadda marmarka kale waxaa jira madaxweynuhu dhoofay Faransiisku tagaa, guriguu ku leeyahay, carruurtiisu gurigu ku leeyihiin. Marka markuu tagana waxaan idhahnaa waa fasax baan idhahnaa, waa fasax. Marka waa wax personnel weji, waa fasax de leelku fasax uu bixi karaa. Dowladaha kale Afrikaanku way tagaan, dalalka way tagaan, fasax ku qaataan, inkastay wanaagsantahay inuu dalkiisa ku qaato. Haddaba ta saddexaad waxaa weji madaxweynuhu Faransiiska uu tagaa ee wuxuu tagaa waxa weji waa duruuf caafimaad buu tagaa. Marka bal ininku xisaabtamo, eega saddexdaa qaybood halkeen ku biyo shubnaa u nidhaahno waxaasu u tagay. Visite officielle ma ahayd? May, visite officielle ma ahayn. Oo haddii visite wuxuu la kulmay madaxweynihii Faransiiska, wuxuu la kulmaya, maxaan ku dhahdaa, yarkii Faransiiska isu la kulmayaa ayaa odhan lahayn dee Emmanuel Macron maaha tii. Haddii odhan lahayn fasax buu baxayaa, uu soo nasanayaa, kolka waqtigii fasax maahayne, rentrée politique baa September ahaa, waa kii shirka qabtay ee wasiireesku u yeedhay ee lahaa maanta sidii shaqadaan kusoo noqonay, in badan baan dadkeena faamigii lasoo baashaalay, imigana hawshii baan galinaa balo. Kol buu shaqa ka soo noqdo, waxaan ku jirnaa November, September la soo noqdo. Kolkaa tii visitkii fasaxii iyo sheekadiina maaha. Markaa talabaad waxaa weeye bal wax kasta haddaan qaadano, isla eegno, ka fikirno, bal ma dhici kartaa? Dadku waxay leeyihiin iyagu dadka kolka kelmadda lasoo tuuray, telefisyoonka soo tuuray, annaguna arki baadhi sawir isagoo diyaaradda raacayo sidii caadiga salaamaya official dadkii meesha jooga jirin oo bas intaan lasoo geliyo artiday ku jirtaa, une minute bay socotaa, quelques secondes, waa daawo karaysiin de lama arkay sawirka Ismaaciil oo diyaaradda raac dadka salaamaya oo diyaaradda dhexdeeda salaamada kale ma jirto. Marka visite officielle maaha, visite aan idhaahno fasax buu baxay uu nasanayaana maaha, tiina maaha. Inkastay leeyihiin baadhi iyagu ay leeyihiin wuu nasanayaa, ma garanay de wuxuu nasanayn, gurigii ku nasanayn, dalkiisa ugu nasanayn. Maanta Jabuuti harimuusu degan yahay, wax ka maqan ma jiro. Maaha, ma odhan karayna maanta anugu haddaan guriga ka baxo, Jabuuti ka baxo oo guriga jaarka toban kusoo nasanayo, dee waa lay weydiin haddaan nasanaysa xaafadda maxaa ugu nasanay lagu odhan. Dee xaafadeed wallahi kooraan male, oo xaafadan baa kirmasel lagu sanaya, waayo xaafadeedu cunto ma taalo, oo xaafadan baa cunto taalo, oo xaafadeedu biyo male, xaafadan baa biyo leh, oo xaafadeedu kaal maaha, xaafadan baa kaalmiya. Dee waxyaalo badan baa jira, laakiin Ismaaciil wax ka maqan ma jiro harimuus markay tahay uu uga baahdo inuu dibadda u tago kusoo nasto hadduu aqligu jiro dib. Marka 99% waa duruuf caafimaad weji, duruuf caafimaadoo weliba khatar weji. Been ima sheegay, ma jeclin halka ka saaday waxun malihi dadka caadigeeda iyagu ku dhaardhaarta wax mihi, waxyaalo badan oo ognaha jirto, waa duruuf caafimaad. Waa waxa looma darreeyay Jabuuti inta fikeri karaysa 40%-ka iyo ku shuban kara unité ku shuban kara 40% siyaasiga expertkee politique extérieurkun xariifa ay da noqoto shurushka Ukraine laynayo, ama hadday noqoto maxaan ku dhahay Kamala Harris iyo tartamay Trump, iyo hadday noqoto arrimaha Gaza ka socda, ragga walaalaha iyo iyagu expertkee hadday majlis fadhiyaan hadday gidaar hoos fadhiyaanba, siyaasadda dibadda falanqeynayo, tiinii baa nii baahan maanta. Aqli waad leedihi, Ilaahay aqli uuna siiyey, qof kasta Allah u karaameeyey oo aqli uu siiyey. Tiinii baa maanta niga baad halis ku jirto. Maxaa ku celiyey muddo hore gaabana dal Faransiiska? Waa kiina lahaa Ismaaciil lahama dhakhtarra waxaan keena tayada qalaba caafimaad tayalaan keenay. Waa run, dad badan dhalin oo farabarataa jirto cilmiga bartay, hadday dhakhtaro noqdaan iyo hadday specialist noqdaan, hadday kalkaaliye caafimaad noqdaba, waan keenay buuri, dhakhtaradii waan hagaajiyey buuri, dawooyinkii waa jiraan buuri. Haddana maxaa lagu caymadaa wax yara u yar petit bobo ku dhaca Faransiis looga caymada? Taa horta waa shame, waa ceeb, waa ceeb isaga u taal. Markaa dadka reer Jabuuti taas kula qaybsana waxaan leeyahay, war walaalahayo, dalku virage khatar u qaadanaya, waxyaalo badan maqlaysiin baa jirta, ma jircaan ka horsii hor dhacay, waxyaalo badan oo maqli doontiin baa jirta. Ebel dadkiina u fikiro, haddaad xitaa itaal hayn, haddaad fooratin oo xaqban karin, haddaad baahida iyo waxaan la geliya aad u fooratin oo hadli kari laadiin, haddaad ka baqaysin répercussion lagu yimaado dhibaatada dhigayso, warbar haddana u duceeyo, Ilaahu dalkaa noo badbaadiyo, Ilaahu madana noo badbaadiyo. Marka taa markaan kaga baxo, taa waxa weji kolley waxaan lahaa bal u fiirsado eeg uman lahaa in saddexdii dhowrkii qodoba qaato. Waxaa noqotay mardi bay noqotay, waxay noqotay privé bay noqotay, waxay noqotay personnel bay noqotay, waxay noqotay haddana rarement waxyaala très bizarre iyakaas khashifaya. Uma baahnaba dadku inay hadlaan.
Inay arrintu khatar tahay, ay khatar tahay, oo xitaa siduu joogay conseil des ministres samayn lahaa. Hadduu maanta salaasadii fadhin lahaa oo shirkii conseilga qaban lahaa oo howlihii uu u dhiibtay wasaaradaha ka sheekaysan lahaayeen, uu Arbacada bixi lahaa ama Khamiis bixi lahaa ama Jimco bixi lahaa, waxa odhan lahaa wuu baxayba, okay. Laakiin deg deg bay noqotay inuu baxo, waxbana lama sawira lama keenin. Kolka waxyaalo badan baa ku dul saaran oo madow. Ininkaan niideen waxaad ka fikiraysiin, ininkaan niideen ee waxa la talku waa kaa virage khatar u qaatee. Ma noqonaysiin dadkii Alla karaameeyey ee dalkooga soo eega? Haddaad haldi karin maan ku warba dalka u duceeyey, arrin khatar u marayo. Talabaad waxaan qaadanaya waxa weeji waa in dhowaanta waad aragteen in waxaa lagu dekoreeyey laba ninoo qomiyadda Cafarta ka soo jirto, walaalaheena jirto. Mid wuxuu ahaa ministerkii Maxamed Yadna la dhahday iyo ninkii kale Nagiib Cabdalla Kaamil ayuu prime ministerku dekoreeyey. Marka waa wax la yaabo isweydiisa waxa weji. Marka Maxamed Yadnaan bal meesha naga dhigo, aqoon badan uma lihiin. Bal Nagiib hortaan qaadana, Nagiib Cabdalla Kaamil baan qaadana. Nabiil Cabdalla Kaamil baa qoorta loo shuray décoration. Okay, muxuu ku mutay weji? Muxuu ku mutay? Kolka waa waxyaalo badan luusha waxaa looga jeedo. Waxan waa nii soo sheegay oo kolleyba ummadda reer Jabuuti waxaa le bravo, PhD la doonaya may gelin weli. Qoomiyadda Ciisaha PhD la doonayay may gelin baan leeyahay. Waxaa leeyahay horta muxuu ku mutay weji? Waxa la yaaba waxaa noqotay waxa weji cajalada fiid oo soo baxay, waxaa wala hadlayay Khadra Maxamed iyo gabadheeda Haybada hadlayay. Khadra waa islaanta dhashay Nagiib Cabdalla Kaamil. Khadra wax qof ka yaqaana ilmaheyga ma jirto. Waxay ka hadlaysa Haybeedo kala sheekaysanaysa lahayd fonds souverain-gii waxbaa laga hadlooli lahaa. Ninkaa xoolo badan buu dhacay, waa tuug aanan xishoonin oon damiir lahayn, uma dhiibino, waanaa ka ilaalaa lahaa. Ninkaa la leeyahay waa Nagiib weji. Ninka maanta lagu dekoreyn, lagu tolay, qoorta loo saaray alaabtan waxaa weeye waa Nagiib oo leeyahay dalka wuxuu soo qabtay. Bal waa waxyaalo badan oo leeyahay war bal caqliga reer Jabuutaad ku ciyaaraysiin. Sidee u dhici karaysaa nin aad hooyadii ay leedahay walaashideeda waa tuug, xoolihii dadku dhacay, xoolaha waan ka ilaalina leeyahay, sidee haddana qoorta lagu shuri décoration? Kulleyba wax faa'iido la maaha. Oo maanta haddaan nii qaata reer Jabuuti intaa uusan waa arki jirta qof qoorta loo shuray, bahal weyn loo shuray oo mid waan dekoreyno balaayo sameyn, weli shaksi bilaato ma aragtay ku farxaansanoo le waxaan uu helay inay wax weyn tahay mee ma jirto. Haddana dad odhan kara maanta ma jirtaan odhan kareen odhan jirto war hebel hebel waa nin khataro hee, waa medaay baa lagu talo, qoorta loo saaro, medaaygaabuu ka helo caynka caynka, dowladda u saarto, madaxweynaha u saaro, prime ministerka u saaro, mee ma jiro. Waxaan horta wax qaymalaba maaha, wax faa'iido leh oo qaymalaba maaha, waa waxay ku tusayso. Laakiin waxaa la yaab noqotay waxa weeye in Nagiib ay hooyadii leed waa tuug, waa nin aanan caqli lahayn oo wax kasta ku tilmaamaysa, inay maanta la yidhaahdo qoortaan ugu tolaynaa. Horta waa shame. Caqliga iyaga aad ku ciyaaraysiin, hanacaayina baan leeyahay. Waxaan waan iska fahmayn hanacayin. Hadda maxaa looga jeeda weji? Waxaa looga jeeda wax kale maahan, waxa weji kolleyba labada shaksi bay doonaan noo dhisaan. Waxay rabeen labada shaksi, nin Cafara oo prime minister ayaa dekoray laba dhalinyaro Cafara. Marka halkaa waxaa la doonaya inaa hadda dadka specialna dadka Ciisaa been ma sheegay kulli waa inaan daha ka qaado. Waxaa la rabay inaan ku tufnoon cayno si hadhow toole qoomiyadii Cafarta dhalinta loo sameeyo, ay kuwana xitaa ayna jecleen ay garanayaan inay faa'iido lahayn Maxamed Geedna iyo Nagiib, oo loo kor loo qaado, loo jeclaado, oo coalition loo sameeyo, loo yidhahdo oo Ciisiiba aryanaya oo laba nin oo khatara oo caynka la yidhahdo. Way noqon weyda, dadkii way soo bixi waayeen. Horta taana way ku ceeboobeen.